Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare, islamarkaana ka mid a guddida taakulaynta dadka abaaruhu waxyeeleeyeen, ayaa maanta deeq raashina ku wareejisay guddida taakulaynta danyarta iyo dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka Daadmadheedh. Xubno ku hadlaya afka guddida heer gobol, isduwaha wasaaradda qorshaynta iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa wasiirka uga mahad celiyey deeqdan raashinka, islamarkaana sheegay inay gaadhsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Annagoo ka wakiila guddidii loo xil saaray qabanqaabinta iyo soo dhoweynta raashinkan yimi maanta magaalada, waxaannu halkan kula wareegnay raashin dhan 3200 oo qoys oo 1600 ee ugu horreeyey ay na soo gaadheen.
Wasiiradda mar labaad waxaanu leenahay, Allah kula qabto hawsha aad ku jirto, dadaalkaagaa ku sii wad. Ka gobol ahaan waxaannu gaadhsiin doonnaa dadka baahan ee abaaruhu ay hayaan in loogu talagalay deeqdan.
Ilaahay baa mahadle. Kolley halkan maanta waxaannu kala wareegnay caawimadii dowladda Turkiga ku caawisay Somaliland, taasoo loo kala qaybiyey dadkii loogu talagalay ee danyarta ahaa ama abaaruhu ay wax yeeleeyeen ama ay saamaynta ku dhacday.
Waxaanu uga mahadnaqaynaa wasiiradda sida firfircoon ay gobolka ugu shaqaynayso.
Wasiir Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare ayaa ugu dambayntii ka warbixisay halka ay ka soo gaadhay shixnadan raashinka ah ee loogu deeqay dadka abaaruhu saameeyeen.
Qorshuhu waxa weeyaan 3200 oo qoys. Waxaa soo gaadhay fayskii hore 1600, waa taa maanta la rogaayo. Ilaahay baa mahadle. Dowladda Turkiga aad baa loogu mahad celinayaa, dowladda Somaliland ee aan hadh iyo habeen ka seexan sidii ay xuqa ugu qaban lahayd ummaddeedana aad baa aan ugu mahad celinaynaa, haddii la yahay Daad Madheedh oo dhan iyo dalka Somaliland oo dhan. Runtii waxa weeyaan waxaan may suurtagalaan haddaan guddida maaragtay taakulaynta abaaraha madaxweyne ku-xigeenku madaxda ka yahay haddaan la isku hawlin, waxna habeen iyo maalin loo soo jeedin culimaa udiinka iyo ganacsatada iyo dowladda. Runtii bahda dowladda oo dhan haddii aan habeen iyo maalin loo soo jeedin may suurta gasheen. Qaybta labaadna haddii aan la yidhahdo tanay daba socon doontaa biidnillaah. Gobolkan hawl badan badan baa ka jirta, xoolo badan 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 badan, waa gobolada hodanka ku ah xoolaha. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii u hibeeyey beerahooda, dadkii geela u hibeeyey beerahooda ee u fasaxay ee imika daaqayeen muddada ee geelii hawdka sare oo dhan ku soo xarooday ee u furay iyo maamulka ku dul wareegaya u furay, uu kow ka yahay taliyaha qaybtu oo aanu ka seexan siduu loogu dul wareegayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa beeralayda.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.